Daaroodna waa kan nagu soo guuray dee, uu nagu soo qaxay, uu nagu soo qaxay, wax kale kuma garataane. Laakiin waa laydiga shidayaa dee, waa laydiga shidayaa. Inaad jinni ninkii keenun baa saare baa layidhi. Annagu waa shidaynaa dee. Wareeraad annagaa idiga shidayna dee. Alla kabtalaxday, maxaad dareemaysaa inaad innaa lillahi wa innaa raajicuun. Marka horeba dee sharci maad haysan, waxaad haysatay kaadhkii yaraa qaxoontiga. Kaamkii baa lagugu celinayaa, maxaad yeeli dee? Kaamkii dee inama Isaaqana way kuu sii joogaan oo iminka Hargeysa ka yimid ama Burco ka yimid ama Somaliland ka yimid oo Isaaqnimadu ku weyntay dee ayaa bartaa kuu jooga. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahow nebigow way kaa siinayaan. Wallaahi bilaa, Ilaahow alle, Ilaahow maxay ku salliday haddaad odhan weydo. Alle odaybaa dee odaybaa caloosha aad u xanuuntay kowdhi, dabeetana suuliguu ka dhammaan waayo. Maasu inaad kolla suuligu u cararna, kolla markuu kadinkiiba ka dhammaan waaye ayuu inta madaxa isqabtay buu Allah, haddaba hoogey, maxaa igu dhacay? Haddaba kabtan ayuu waxa kugu dhacay noo soo sheeg annaga waxa kugu dhacay, bal dadkan iyo dalkan u soo sheeg, bal u soo sheeg adeer, waa lagu sugayaa inaad marka horeba dee inanta waxaad kaadhkeedaad kula dhuuqaysay inanta Caligariye magaranaysa yah, kaadhkeedaas laad kula dhuuq, laakiin tiina wallaahi bay ka tahi iyo bilaahi talaahi ma shaqaynaysa kaadhkaa macal aad kula dhuuqaysaa. Inanta ma ujeeddo kale aad u guursatay? Waxaad u guursatay waa iska garanaya dee. Wari aya kaadhkeedaas lahayd kula dhuuq inaad waxaan waa layskaga daba tegayaa dee. Nimco waa bal sheergareeya dee, maxaa nagaga dhegantay inaad haa inaad reberi baad hayd berigoo halkeeya iyo halkeeya walaal kaale bal weynoo reer Ceerigaabo baad.
Waan salaamay Cagcad. Waxa weeye waa nin waxa weye dhiirigeliya. Wuxuu leeyahay inta badan jidhka hala dhiso, alaamse balooda ha la iska daayo, aqalada waraabaha laga soo baxo baan leeyahay.
Waa inaad Magacaaga dadka u sheeg.
Insha Allah. Maxamed Cali baa la dhahaa.
Maxamed Cali way soo salaamaya inaad.
Hayo, salaam.
Waxaan leeyahay inaad baan soo marisay kayste waariyaa walaalo waa bal waa dee salaamaya, waa miskiinka Caga Cadda inaad sharaf iyo karaamo iyo cisi. Waxaan ku sii socdaa garoonka kubadda lagu ciyaaray Caligarle dee inaad waa iska soo yar jimicsanaya inaad dee ninkaa ciyaartooygaa baan arkaysaan inaad ere tababarane ee jiimarkaa ee balaayadaa dee inaad halkan aan kubaddii soo yar ciyaaraya kowdhe khamiiskayga iyo waxayga inta halkaa dhigtadii waree inaad kowdhadii ninkaa tababaran baana inaad lay baqan maaye. War waxaa idin leeyahay inaad alla kabtan Ayuuba waxaad dareemaysa dadka u soo sheeg. Waryaa kabtan Gaastiir sakraan sakraan dhalay oo nooc kalaa dadka waxaad dareemayso inaad u soo sheeg. Keligaana maaha dee, wixii ilma xaarmaajo o dhan waa lagu daba jiraa. Maalinba maalinba mid baa lasoo laalaadinayaa. Se wallaahi haddii laydi soo xaadhi waayo magaca Isaaq waan iska beddelaya, magaca Isaaq wallaahi waan iska beddelayaa iyo bilaahi tallaahi. Haddii laydi soo xaadhi waayo oo saa xashiishka laydi soo xaadhi waayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan Sheekh Isxaaq bay dhalan haddii laysoo xaadhi waayo. Imikadan macal kilibaa laysoo diray, kiliba imika dee dadkaa dee reer Somaliland iyo Yurub joogay ay dee xafiisyada warqadda ku bixinayaan oo ay dacwadda ku dhiibayaan baan hayaa. Wallaahi qaar badanoo ooyay haddii miidiyaha soo fadhiisan waayo, reerahoodii miyiga lagu celin waayo. Anuu ninkaa magaalada haddii labaan inaad dadka Somaliland labaan oo kaa iyagana lasoo kaxeeyaan halkan iska imanaya, nimcu iskaga noolaanaya. Laakiin idinku tuulooyinkii yaa ka timaadday maa noqonaysaan dee. Eeg saddexda magaalo Soomaali ugu waaweyn midnama lihidin inaad waree tuulooyinkiini baa ku noqonaysaan dee. Eeg Xamar niman diraa iska Irir Samaalaaba iskale, xaggan Jabuuti waxaa iskale niman inaad la garanayo Ciisaa dee oo dir ah ayaa iskale. Anuu ninka magaalada iskale baan ahay Hargeysa caddeey inaadeer kowdhe dalka dee. Haa wariya inaadeer maxaad la ooyeysaan dee? Eeg idinkaa ciyaarta bilaabay, idinkaa dhiidhiga faraha la galay, waxa ka heshaan waxbaan laga siinina. Dhiidhiga idinkaa faraha la galay, wariyaada dhiidhiga idinkaa faraha la galay dee kowdhe. Waxaan ku idhi aan diga dee aan diga dabageeyay dadka iminka soo galay meeshan. Odaygii Sakraan Geystiir sharci mu haysa, wuxuu haystay warqad yaroo magaalada ku joogjooga dee intaad ma garanaysa, tiina waa lagala noqday. Maxaa idi yeeli dee? Waa kuu oohinun dee, had iyo jeerba waa kuu oohinun. Waayo daaru xaarla duuflaaday dee. Ilaahay baa bari culus kaa dhigay, Ilaahay baa ciilan kaa dhigay, Ilaahay baan qof wagaagsan kaa dhigin. Inaad haddaad sayda super Sheekh Isxaaq ahaan lahayd, inaad super Sheekh Isxaaq haddaad ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Waryaada Wallaahi saan kaaga cod weynaan kuu bahdilaya, ma maqashay? Anugu saan kaaga abtirsiin wanaagsanna dee duriyadda reer Sheekh Isxaaq u ahay inaadan ayaan dee adiguna inaad u tahay wixii nooc kala ahaa ee waryaad black. Waxaan ka abtirsan jiray Nuur iyo Naaleeyaa kaa dhashay, Saalax Bari baa kaa dhashay, Keeniidka fusta dhiibta, muxuu ahaa, keena furadu dhiibte, keena fuda dhiibte. Soo idinka mu ahayn? Ilxaan Cumar wataa u dacwoonaysa in saa baabuurta la iskaxeeyo, manhajkii Puntland wataa lagu dhigayo 2000 ee khaniise hagrirta u dambeeyey social media yaalla waa reerkiina. Waryeelaa meel kasta fadeexad baa idii taalla. Halka laydi taabtaba waa boog, barta laydiga taabtaaba waa boog, dheecaan baa saa uga soo baxay nacalaaho idinku. Waryeelaa wakaa garoonkii baan mid waan soo salaamayaa, sharaf iyo karaamiyo cisi. Barnaamijkan ha la sheergareeyo, nacabka ha lagu sheergareeyo. Inaadan waa miskiinka caga cadadii garoonkaa gelaya imika kubaddan halka ku yar ciyaarayaan dee dal iyo dad haystaan oo suwag baan ku jirnaa. Inaadan Ilaahay baa iga dhigay dadkii caadiga ah.